Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed waxa uu aad iyo aad u soo dhaweynayaa uuna ugu mahad celinaya guddoomiyaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka sida geesinimada leh, kartida leh, dadnimada leh, muwaadinimada leh, islamarkaaseetana ay ka turjumeen markaan dhegaysanay doodoodii dheereed xildhibaanada baarlamaanka oo ku saabsaneed arrimaha doorashooyinka, sida dastuuriga ah ay u kor istaageen qodobkan doorashooyinka oo hadda aqalka hoose golaha shacabka saaran, miiska u saaran. Waxaan aada uga mahad celinaynaa in guddoomiyaha baarlamaanka uu mowqifkiisii soomaalinimo, hogaaminimo, muslimnimo, leadershipnimadiisii saxa ahayd uu maanta ummadda Soomaaliyeed ugu caddeeyey in wax la yidhaahdo doorasho dadban ay dastuuri ahayn, asiga oo markaas usoo baxshay buugga dastuurka, isla markaasna u akhriyay golaha shacabka, ayna arrintaasna ay noqoto mid dastuuri ay ka hadlaan. Waxaan aada ooga sii mahad celinaynaa xildhibaanadii meesha ka hadlay golaha shacabka, isla markaaseetana qaarkood sida Doctoresa Khadiijo Maxamed Diiriye ee u kor saartay, ay tiri muxuu ahaa wax allaala iyo wixii annaga aan sharci dejina aan sameynay oo aan cod u qaadnay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa saxiixeen, loo gudbiyey madaxweyne, madaxweynihii uu saxiixay, ina annaga nagu soo noqoto mar labaad oo aan ka doodno ma ahan, ee waa mid loo gudbin lahaa maxkamadda dastuuriga ah ayay quseysaa, baarlamaanka ma quseyso. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed maanta waa u kala caddahay, annagoo xigsanayno hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka, in doorasho dadban wadankan meel ooga qoran tahay dastuurkeena uusan jirin. Mowqifka guddoomiyaha iyo xildhibaanada golaha shacabkana uu maanta u cadyahay ummadda Soomaaliyeed. Waarimay sida warkaa hore ayay ahayd. Waa ooga mahad celinaynaa 100%. Waxaana rajaynaynaa inay kusoo dhammeeyaan, kusoo gabagabeeyaan in ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda ugu dambeeyey 2020gan ugu dambeeyo, inuu ooga tegay magac iyo sumcad iyo sharaf oo taas oo ah mid taariikhda xuseyso. Waa baarlamaankii ugu horreeyey ku adkaado in ummadda Soomaaliyeed qof iyo cod ay gaadhsiiyaan, ama ha soo noqdaan ama yay soo noqonin, inay maanta ay arrintaas ka dhiidhiyeen, ka dhabeeyeen ayaan aada ugu faraxsananay. Haddaanaanay Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeedna, farxaddaas waxaan la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waana ku mahadsan yihiin baarlamaanka, magac fiicanayna ummadda oga tageen, taariikhdana meel fiican ay ka galeen. Waxaana arrintaasita ay xoojinaysaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowr mar baarlamaanka hortiisa, idaacadaha ka sheegay in doorasho qof iyo cod la aadayo wakhtigeeda ku dhacdo. Marka sidaas awgeed waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha, waa uga mahad celinaynaa jawaabta guddoomiyaha baarlamaanka uu ka soo saaray, waana ka xunnahanay midda maaragtay guddoomiyaha aqalka sare uu ka soo saaray, isla markaasita waxaan dastuuri ahayn uu taageeray. Waa ka xunnahay arrintaas, mowqifkiisana wuu cadaystay. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinnaa. Ra-iisul wasaarahana asiga waxaan ka sugaynaa, ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ka sugayaan doorasho qof iyo cod waqtigeeda ku dhacdo. Wuu yiri in uu sheego doorasho dadban inuu wadankan diyaar u ahayn, la aadaynin. Yaa diidan doorashada? Cid allaala iyo ciddii kalsooni isku qabin inay ummadda Soomaaliyeed inay intay dhex tagto platformkooda iyo mabaadi'da ay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed inay ku hogaamiyaan ay rabaan, aanan haysanin kalsooni shacabka aan haysanin, doorasho dadban uu rabaa. Wuxuu rabaa waxaan ummadda u qalmaynin, 4.5 uu rabaa, waxaan dhaqan diin Islaam iyo diin gaal mid ay ku qoran tahay caalamka aysan jirin ayuu rabaa qofkaas. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta waa wada kacsan yihiin, indhahooda waa wada furan yahay, dhagahooda waa taagan yihiin. Ciddii oo xaqa u helisana waa ooga mahad celinayaan, taariikhdeeda gelaysaa. Ciddii maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed u qalmin gabagabadeeda timaadana.
Waxaa waaye ninkaasiitan waxaa waaye baal oo madow ayuu ka galay oo mugdi ah. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed, sida kartida leh, muwaadinnimada leh ay qof iyo cod ugu taagan yihiin inay wakhtigeeda ku dhacdo doorasho dadbanna aysan u aqbalin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.